Waxay ahayd hotel Soomaaliyeed oo dad sharaf leh ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay horta in, maxaa la dhahaa, uu gabar geystay hoteelkaas, uu, maxaa la dhahaa, ku baashaalay ayuu macnaha saasuu sheegay. Asaga caadiyan hoteelka wuu oga dhammaaday. Sumcad xumo oo hoteelkaa u soo jeediyey, hoteelkii sumcad xumo ayuu u soo jeediyey. Mid waa taas. Tan kale, asa diiniyan as caqliyan markii loo fiiriyo, nin rag oo naag soo guursaday ama nin guur soo maray hadduu intuu bulshaweynta soo hor istaaga uu dhaho aniga waxaan ka sinaystay heblaayo iyo heblaayo, ninkan muxuu mudan yahay? Ii sheega diinta Islaamka, ninkan muxuu mudan yahay? Haddaad tihiin dad diinta yaqaana, Ilahay idinku dhaariyey, dil toogasho, dhagax sooma, in dhagax lagu dilo sooma mudna ninkaa? Ilaahay kugu dhaariyey, ka waran? War nin dhan oo waxaa waaye dee family uu lahaa, guur 2 bilood uu naagta qabay already, waxaa waa nin guur soo maray, nin guur soo maray waay. Ninkaa wuxuu afkiisa ku caddaystay, asaga afkiisa wuxuu ku sheegay inuu zine sameeyey. Kaftan ma gasha diinta niyow, ciyaar ciyaar ma gasha saaxib. Diinta laguma kaftamayo, wax walba diinta way caddaysay saaxib. Dhagax in lagugu dilaa mudanta, dhagax adiga, dhagax. Aniga intaanan xabsiga intaanan ku geenin oo xabsiga aan kugu xirin ka hor, wax ka horreysaba in adag dhagax lagugu dilo oo saaxib ummadda Islaamka ee dhagax kugu disho lagu xiro. Ila nin caddaystaa tahay, nin wixiisa caddaystaa tahay. Maxaa ka gabadhaas afaaraheeda ma soo geli kartid. Ayada afkeedana way ku hadli kartaa, afkaygana waan ku hadli karaa. Cid ay awood ooga baahanta male, cid ay wax ooga baahanta male. Nin kasta iyo naag kastaba ayadaa ka hanti badan, nin kasta iyo naag kastana ayadaa ka sharaf badan. Niyow, anaa u joogo halkaa, anaa u joogo. Hadday raganimo noqoto, boqollow hadday noqoto, anuu afkaa igu yaallaa. Niyow, maxaa ka hadlaysaa? Family qaraaba hadday sheekada imaadana, bandaraan jiifaan, bandar bannaankaasaa taaganaa niyow. Tiir baana bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan aan tiir u ah niyow, tiir dhexaad aan u ahay. Maxaa ka hadlaysaan? Arrinkan wuu soconayaa. Haddaa isku daydid inaad istaajisid arrinkan, anigi that guy, that bakti, eygaas eygu dhalay iyo annaga wixiina dhex maray, gabadhaas wuxuu ku sameeyey, haddaa isku daydid inaad soo dhex geshid, xitaa haddaa isku daydid inaad soo dhex geshid, waa kugu daraya. Ani kuma dhalin, aniga mana soo dhex geli kartid. Way soconaysaa leenkan, maalin walba saana oga soo hadli doonaa. Isla caawa waa ka soo hadli doonaa, isla beridanba waa ka soo hadli doonaa, waa ku soo caayi doonaa, waa ku soo aflagaadeyn doonaa. Adigii sinjiyadaada macal waxaa oo dhan, shakhsiyadaada meel walbaan geli doonaa niyo. War waxaa u barataa niyo aamusnaan iyo maxaa la dhahaa, this guy waa iska aamusan yahay, Faara media dhinac kale ku jira. Caadiin ani ma aamusni, aniga caadiin ma aamusni. Anoo hadlaynaa la arkay, macnaha anoo hadlaynin aa la ark, ma arag adiga ee caadiin ani ma aamusni. Nimaan shantaada furood kaa celin saaxiib, waxaa waayo sharci kaama celinayo. Gabdhow, gabdhow, adinkana Batuula Key, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh, ganacsato ah, adinkao dhan aad jeceshihiin, inuu wax ka sheegay, uu hortiinna ku caayay, haddaad raalli ooga noqotaan oo aad raalli ku tihiin, wallaahi bilaahi itallaahi, adduun iyo aakhara waa ku dulmanaan doontaan. Weligiin alihiin sidaas ugu dulmanaanaysaan, weligiin alihiin saasa ugu dulmanaanaysaan. Waa inaad ka dhiidhin kartaan, waa inaad dhihi kartaan gabadh Soomaaliyeed baa sharafteeda meel looga dhacay. Ninkii maanta gabadhaas Soomaaliyeed sidaas, maxaa la dhahaa, meesha ugu soo caayey, sharafteeda iyo sumcaddeeda saaxiib wax ka sheegay, wallay billi beritoole inaan adigu kuu daahaynin, gabarh Soomaaliyeedna inuusan u daahaynin. Wuxuu sheegay inuuna aamusi doonin, wuxuu sheegay inuusan cid weji ka lahayn, cidna inuu xeer celiye inuusan lahayn. Niyow, war ninka raggaa waxaa jiro si walba u xumow, balwad walba lahaw, qaab walba noqo, ma fahmaysa? Waa inaad lahaan kartid qab ama meel ku celin karto. Aniga hadda keliya waxay celin kara waxay tahay raganimadeyda. Nin diinta bartay ahay, nin diinta yaqaanay, nin wax bartay, aqoon leh, jaamici ah, master ah, wax soo bartay, hadli yaqaana, ninka ragga iska dhicin kara, maanta gabadhiisa daafacan kara, haddaad juu soo dhahdo dhabal juu soo dhihi karo, istaagga kaa ridi karo, dabada qoryo kaaga guri karo, famil hadday noqoto, hadday wax walba noqoto, istaagga kaa ridi kara aniga waayo. Laakiin ma sheegayo, ma soo bandhigayo, ma fahmaysaa? Sharaf kaloo ani aan si shakhsiyan u leeyahaa jirto, ma soo bandhigayo, saaxib Zaki.
Faara, waa ku salaamay dhammaan adiga asxaabtaada. Hal mawduuca inta usoo koro, ma fahanta?
Sax.
Niyahow, nin maaragtay khalad galay oo raba inuu khaladkiisa qirto ahaana meeshan usoo koray. Niyow, markii gabadhaada wax laga sheegayey oo lagu aflagaadeynayey, saaxiib, ani CK waa la saarnaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka horta niyo nin dee gabadhiisii wax laga sheegayo oo haddana nin kaloo saaxiibkiis ah uu meesha saaran yahay, xanuunkeeda leedahay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka saaxiib, dadka hortooda iyo luuqaba waa kaaga maaragta raaligaranaa. Haddana saaxiib, cayda ku soco, ku dhiiqayso, waxaa rabta ka sheeg. Ninkaas waa ka badisay, waa ku dhegeysana, waa kuu saarnaana walaalkee.
Libaax libaaxiisa hataa saaxiib Zaki walaalkay, marna waxaa waaye saaxiibkaygaa tahay, cafi saamax. Waxaa waaye aniga waa kaa sugayay saaxiib mar walba inaad qabkaaga iyo raganimadaada meeshaas aad ku caddayn kartid, the first chance oo aad heli karto.
Waa qaladaa gala walaalkay, iga raal.
Mar walba ha caafiyo. Marka saaxiib waa raalli waa ka ahay 100%, khabiiraa tahay, libaax libaaxiisa. Tartiibtaa hoos le ii deg, waa sii wadanaya intaas wixii ka dambeeya. Aad iyo aadna waa mahadsanta saaxiib.
Haye saaxiib, ninka waa meed garaacday marka intaan ka badanna ka yaray bal saaxiib, haye.
Ay saaxiib, ay.
Haye.
War aniga fiiri, maanta waxa iga hadalsiinaya, waxa iga buuqsiinaya maxay tahay mataqaanaa? Hal mid basaa idin fahansiinaa. Waa ragga waxaa la hadlaya, waa ragga, rag waxgarad ah, waa ninka rag oo wax yaqaan ah. Waa war nin saaxiibkaa ah oo isku ceesh aad tihiin, isku meel aa wax ku cuni jirteen, haddii maanta nin kaloo asaagaaga ama asaagiisa uu wax ka sheego, adigana uu kugu daro, I don't need brother, adigana uu kugu daro, maxaa sugaysaa markaa? War waa inaad muujisaa markaas. Waa marka keliya aa u baahan tahay inaad muujisaa qabnimadaada, raganimadaada. Waa inaad muujisaa, waa in lagugu tashan karaa, waa inaad saaxiib ma geli kartaa. Horta qof nooceeta ma lagugu tashan karaa? Haddaad dagaal geshid, haddii af ay noqoto iyo haddii gacan noqotoba, labada ma geli kartaa? Taasaa lagaa rabaa marka hore inaad muujin kartid niyow. Tiina aniga waa muujiyey, still waxaa diyaar u ah inaan sii muujiyo. Ninkii marka aniga intaa ii muujin waaya, istaaggaan karida ani magacyada Caadilaan ka bilaabaya. Caadil, meeshaasaa saarneed gabadhaada, marwadaada sharafta iyo karaamada leh iyo gabadha aniga saaxiibadeeda, waa laba saaxiib. Waa ku xushmeyn weyday intaas aa meesha saarneed. Hal hadal wuu kaa soo bixi waayey, aa dhihi weysay eydii ku dhasha was eyow ey u dhalay ninkaa asaga asa shakhsiyan u qabsay, gabadha afaareeda ka bax, ka aamu, waa dhihi weysay, waa dhihi weyse. Waa ku ceebaysanta brother, anigana waa igu ceebaysanta saaxib. Waana arkay adigoo idhahaya saaxib Faarow, ninkaan naagtiisa inaa caydid waa ku khasbantahay. Ninkaan ani naagtiisa ma caynin, ninkaan ani asaga caayay, shakhsiyaddiisaa caayay. Ninkaan asaga waxaa ku tilmaamay inuu labalabuuf yahay, in naag laga qaatay, gabadha laga qaatay oo nin kale uu ka qaatay ani ku tilmaamay. That's it, ani wax kale ma dhihin. Ani intaa sheegay, intaas basay ahayd. Laakiin adiga saaxib waa muujin weysay, waa igu ceebaysan tahay. Meesha iga hor yimaad weji weji kuuma haya, adna weji balaag maamba. Sidoo kale adigana waa saarneed meesha gabadhii aniga saaxiibadeed meesha lagu caayayay waa saarneed saaxiib, waxbana kamaada dhihin, waa ka aamustay. Intaa meesha cod xun xabeeba intaa soo war saaxiib waa idin dhegeysana aa dhahdaa saaxiib, meesha aa sii saarneed. Cid isku ka hadlayn karta male niyo, cid isku ka hadlayn karta male saaxiib. Raganimona ma lihid, qabna ma lihid, shakhsiyadna ma lihid niyo. Qofku waxa lagu wadan kara shakhsiyad waa intii meesha wada saarneed oo dhan shakhsiyada leeyihin. Zikri markii laga reebay, Ziki Soomaali oo saaxiib si raganimada ila soo hadlay, aad uga xumaa dhahay saaxiib arrinkaas waana ka dhiidhinaya, waana kaa raaligelinaya, si publicna iigu sheegay, si privatena saaxiib iila soo hadlay. Ma fahmaysaan? Anaa u taagan gabadhaas niyo. Haddee adigana meeshii ayada wax looga sheegaya aad taagan tahay kana aamustid, aniga caadi anaa ila dagaashay, anaa caadi ii toogata saaxiib. Istaagga iyo halkaasaan kaaga istaagayaana weliba. Af Soomaaliga waa aqaanaa si loogu hadlo, af Soomaaligiyaa aqaanaa si loogu hadlo niyow, ima dhibayso. Lifekii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax badan ma raba inaan kasii hadlo. Intii aan dhihi karo waan dhahay. Waa u nasanaya, waa usoo biyacabaya. Lifeka Shakiiba usoo koraya mar dhow. Wax yar markaan ka dega kaasaan sii aadaynaa. Boon Xamarow aan istaagga ka ridaynaa. Boon Xamarow midgaan midgaan dhalay, damiin damiinkiisoo aanan hal xaba aqoonino, nolosha xataa si loo noolaada aan aqoonino, nolol khiyaali ah ku noolaataa niyow. Down aataa niyow, down down saaxiib, bakti bakti kala jirna nacalla adii wax ku dhal ku yaale. Lifeka intaasaa oga baxay, waana mahadsantiin dhammaantiin saaxiibyaalow.